Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum saaxiibayaal, halkani waa Som Arab TV, aniguna waa Maxamed Dhegaweyne. Barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ishaysadka Etoobiya iyo Eritrea, meelaha la kala marayo, ee aagga ay xiisaduhu ka jiraan, waxyaabaha la isugu maqan yahay, wadamada kale dabada ka riixayo iyo qodobo kale. Soo dhowaada. Sida aad barnaamijkeena xalay ku dhagaysateen, waxaa xiisadooda isu soo taraysaa labada wadan ee Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo ay Eritrea, sida ay wararku sheegayaan, 15 kilomitr ilaa xalay ilaa maanta ay gudaha soo gashay gobolka Canfarta, iyadoo ciidamada Etoobiya aaga ku jiraan aanay wax iska caabina ilaa hadda samaynin sida la sheegayo. Eritrea ayaa ciidamadeeda waxay soo gelisay dhinacan gudaha kadib markay ogaatay in jabhadda Badda Cas oo iyada ku kacsan iyo ciidamo Tigree ah iyo ciidamadii Itoobiyaba ay halkaas xeryo tababaro oo ballaaran laga sameynhayo, saddex xero. Saddexdaa xero Eritrea way duqaysay, sidaad horey u maqasheen. Dhinaca kale, TPLF ayaa iyadana ciidamadeedii oo dhan heegan gelisay, iyadoo saadkii iyo saanadii iyo wixii oo dhan u dhammaystirtay, iyagoo ku wajahan dhinaca Addis Ababa sida la sheegayo. Dhinaca kale, madaxdii diimaha oo dhan ee Etoobiya ayaa halkaa tegey, waxayna la hadleen TPLF iyo nimanka la yidhaahdo Tigreega noocyadooda kala duwan, saddexdooda qolo, waa kuwan dowladda ah, kuwa ciidamada difaaca TPLF ay yidhaahdaan difaaca Tigree, iyo maleeshiyaanka liyu booliisyadoodii waxoodii dhammaan. Adu meeshaas fara madow baa laga keenay. Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka ayaa wuxuu yidhi waxaan ka fiirsanayaa inaan xidhiidhka u jaro dowladda Addis Ababa. Inahaas iyadoo jiraan ayuu Eritrea wuxuu soo bandhigay 120,000 oo ciidan ah oo hadda xadhigga laga jaray oo ardadii ah ayay Eritrea soo bandhigtay. Dhinaca kale, Eritrea ayaa waxay ayaamahanba aada u raadinaysay hubkan droniska ah, iyadoo la sheegayo Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Chinaha iyo Masar, saddexda inahaba inay iyo Ruushka dhammaantood inay kasoo kala qaadatay. Inkastoo aan la ogeyn xogta military ee Eritrea oo aad iyo aad u xadidan darteed, haddana waxaa la sheegayaa in ay hub fara badan oo ay horey u qabsatay iyo qaar kale oo ay kasoo qaadatay wadamadaas oo fara badan inay diyaarsanayso. Dhinaca teknolojiyadda ayay ayaantan aada iskaga dhisaysay, iyadoo ogeyd Etoobiya inay dhinaca droniska ay ku fiican tahay oo ayaa waayadan dambe ay xoogaa isdiyaarinaysay. Ciidanka Etoobiya ee gudaha Etoobiya ku sugan ayaa ilaa hadda aan hal xabada u ridin dhinaca Eritrea, halka Eritrea aada ogeydeen duqaymahay samaysay. Dhinaca kale, ciidanka Eritrea uu ku jiro gobolka Tigreega, sidoo kale uu ku jiro dhinaca Canfarta, uu meelo kaga jiro duleedka magaalada Abaala oo kale. Wararka marka la isku soo aruuriyo, waxaad moodaa diyaargarow dhinacyo badan ah inuu halkaa ka socdo. Dhinaca kale, dowladda Etoobiya ayaa waxay codsatay inay ciidamadeedii badda inay geyso Soomaaliya, halkaana iyadana xiisad xun ayaa ka taagan oo labadii dal si xun baa loo kala booday. Kulankii ee ka dhacay Xamar ayaa si fiican la isku baqay. Waxaa kale oo la sheegayaa in ay Eritreanku raadinayaan wadiiqooyin, iyadoo Israa'iilna la filayo inay aada u taageeri doonto Etoobiya. Faransiiska, wadamada waa la kala safanayaa, qoloba qolo ayay ku biireysaa. Laakiin wargeyska la yidhaahdo African Intelligence oo shalay kasoo baxay wadanka Faransiiska ayaa isagu sheegay saadaal aan Etoobiya u wanaagsanayn, oo uu yidhi TPLF-ta iyo Axmaarada iyo Eritreanku, nimankaas Abisiniyaanka ah, hadday isbahaystaan muddo kooban ayay kaga qaxweyn karaan magaalada Addis Ababa, halkaas oo noqotay war aan u wanaagsanayn dhinaca dowladda Abiye. Eritreanku iyagu gudahooda si fiican ayay isu diyaarinayaan. Waxaa la sheegayaa inay maraakiib qafilan ay taagan yihiin dhinaca dekedaha Musawac iyo Casab, lamana garanayo ciidamada iska ma Eritrea leh, ma ajnabi kalaa leh, yaa iskale lama garanayo. Badda Cas unbaa lagu difaacayaa. Waxaa laga yaabaa inay dowlado kale oo ay Eritrea gacan saar leedahay inay jiraan. Dhinaca Suudaan ayaa iyadana la sheegayaa inay Eritreanka la socdaan, Masar, dowladaha noocaasa, Iran ayaa la sheegayaa. Waxaana loo badinayaa inay drones kala duwan iyo hub fara badan oo dhinaca teknolojiyadda ah inuu Isiyaas waayadan aruursanayo. Isiyaas ayaa lagu sheegay ruug caddaa ama joker siyaasadeed oo bariga iyo Geeska Afrika aan lagaga daba dhufanaynin dhinaca siyaasadda. Arrintaas marka la isku daro, faraha la islama seegi doono hawshaas iyada ah. Cid walba oo taxliilkeeda iyo falanqeynteeda nooc kasta ha noqoto, galbeedka, Carabta, Afrikaanka, cid walba ha noqoto.
Waxay u badan tahay in hawshaas ay faraha la isku saari doono. Masar ayaa dabada ka riixayso dagaalka, iyadoo rabta in laga bal ugu yaraan laga qabyeeyo meeshan la yidhaahdo Sadu Nahda ama webiga weyn, biyo xidhaanka Abaay. Cadowgayga cadowgiisa aniga waa saaxiibkay. Bogga subscribe noo saara, soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Barnaamijkii caawana intaas ayuu inoogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.